Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, Ramadaan mubaarak meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada warkeenii duhurnimo oo aad ka daawanaysaan Ibro, isla markaasna aad ka dhegeysaneysaan Ibro Radio. Waxaana idiin akrin doona anigoo ah Xudayfa Cabdiraxmaan Cali. Aan ku bilaaba ee wadaadka Dorcas Rigathi ayaa Talaadadii booqday goobta bandhiga ee hal abuurayaasha da'da yar ee u baahan in ay fikiraan, islamarkaasina la sheegayo in wax badan loo baahan yahay in lagu kordhiyo, maadaama ay yihiin da'yar mustaqbal leh, islamarkaasina doonaya in wax badan ay soo kordhiyaan. Ee gobolka xeebta. Shirkadda korontada ee Kenya Power ayaa sheegtay in burburka transformerga uu weli khatar ku yahay isku xidhka korontada ee gobolka xeebta.
Yes, we agree there was a backlog occasioned by a period when we didn't have adequate materials, specifically meters. But as we speak, the meters are here in plenty. So we have done a rapid response initiative to ensure that all the customers who paid us will be able to be metered and connected and metered within the next 3 months. Yes, we have quite a number of cases involving people calling customers, telling them that they will be disconnected if they don't pay them some money. Others are being told that, oh, you will give you a huge quotation if you don't pay us this amount of money. All those are criminal activities. Our security teams have been up and moving. We have made quite a number of arrests involving members of the public. And therefore, I would want to imagine that going forward, our message to the customers will be, do not pay any monies outside the official KPLC pay points. That's the message we are telling everybody. Please do not pay any money to anybody until you go to our official KPLC pay point. In the whole of the financial year, we have lost around four transformers in the six counties of the coast. That could be valued at approximately 4 million. In terms of illegal connections, yes, there are illegal connections. Some of them constructed by unscrupulous contractors. So our security teams are moving around the region to ensure that once those particular new connections are identified, we have to either ask the customers to pay for them if they are found to be standard, and if not standard, then we demolish. We demolish those illegal structures because they pose a safety concern to the members of the public.
Wasiirka gaadiidka ee dalka Soomaaliya oo gaadiid loogu talagalay maxaabiista xabsiga dhexe in loogu adeego ku wareejiyey xabsiga dhexe.
Guddiga gaarka ah ee xabsiga ee baarlamaanka iyo akhyaarta kale meesha joogta, dhammaantiin maalin wanaagsan. Halakan waxaan rabnaa, mudan guddoomiye jeneraale, inaan ku wareejino bas ay naga codsadeen guddiga baarlamaanka ee xabsiga markay baahiyaha soo aruuriyeen ka jira xabsiga. Annaga wixii nooga soo aaday gaadiidka wuxuu ahaa in aan keenno bas maxaabiista lagu qaado, shabaqle laga dhigo ama sidii kale loo isticmaali karo loo isticmaalo. Asagii ayaan soo diyaarinay oon rabnaa inaan maanta wareejino. Waxaan rabnaayoo kale in la xuso, wasaaraddu horay ayay basas sidaan oo kale ugu wareejisay. Baskaa meesha yaallaa ka mid ah. Laba basoo hore ayaan hore loo siiyey, maxaa la yidhaahdaa, taliska iyo xabsiga. Maantana kii saddexaad ayaan siinaynaa. Marka waxaan rajaynaynaa inuu maaragtay u adeegi doono baahiyaha loo soo codsaday. Wixii kale oo aan wax ka qaban karno wasaarad ahaan diyaaran u nahay. Horeyna waataan u ballannay Insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan rabnaa in lakala wareego. Warku waa yaryahay, waana Rabadaan, qoraxduna waa kulushahay, in furayaashii aan idinku wareejino, kabacdina idinkaa xabsiga ku wareejin doono. Marka insha Allah intaas ayaan, maxaa la yidhaahdaa, kusoo koobaya. Aad baad u mahadsantihiin. Bas taliyaan ku wareejinaya, marka isagaa hadli doona.
Taliye Hurdaaye ayaa sheegay amarka taliyaha ciidanka xoogga dalka uu bixiyey, islamarkaasina uu siiyey ciidamada in uu yahay waa sida uu sheegay taliye Hurdaaye inay gacanta ku dhigaan Galcad iyo deegaanada ku xeeran.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, xamdan kasiiran dayiban mubaarakan fiih. Maanta waxaa halkan noogu yimid Jaari Nimco, taliyaha xoogga ayaan u soo booqday, annagoo ah guutada 19aad ee Gumac ee Ilaalo Qaran. Biidni illahi alkariim, waajibka uuna siiya taliyahan xoogga waxaa ka mid ahaa in aan cadow ka saarno meelaha nagu dhow agaga sida Gaalcad, Ruunigood, ilaa agaarka meelaha degan cadow ay ku dhumalaysanayaan inaan ka saarno insha Allahu tacaala. Waajibaadka uuna siiya taliyaha xooggana waan fulinaynaa Ilahay idinkiis, annagoo kaashanayno qolooyinka macasuleyda ah ee diriska nala ah, runtiin ee caadna u soo dhoweyn, wax badanna ay xogta cadowga nala raadiyeen. Sidaas darteed waxaan fulinaynaa waajibaadka uuna siiya taliyahana xoogga. Howlgalka aad ugu diyaarsannahay, 100% oo diyaarsannahay, howlgal buuxa ayaan diyaarsannahay weli si fiicanna cadowga gacanta ayaan u saari doonaa insha Allahu tacaala. Shacabka waxaan u baaqayaa in ay cadowga nala kaalmeeyaan la dagaalanka la dagaalamayno, si aan xoogtooda u helno, ayagana awood u dulqaadno dulliga dul saaran si ugu dulqaadno biidni illahi alkariim. Aad ay aad iyo aad ay awood u leeyihin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa ogtihiin ilaa dagaalka waagu bilowday ilaa hadda cadowga meesha joogi jiran iyo hadda meesha joogaanba. Maanta cadowga wuxuu ku sugan yahay dhuumaalaysi iyo cabsi, walwal guurkor ku hayo, haddana kuma jirtaba hadduu u maqlo Ilaalo Qaran aad iyo aad ayuu sii cararaya.
Maleeshiyaadka la qalday ee ku dhulmaaleysanaya dhulka Hawdka maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ku baaqayaa in ay dalkoodii dadkooda u yimaadaan, maadaama la qalday maleeshiyaadkaas Soomaaliyeed ee runtii ayagoo Soomaali ah laga dhigay dad xun laga dhigay. Annaga hadday noo yimaadaan waa soo dhawaynaynaa, fikradda xun ee ku jirtana waa ka saaraynaa insha Allahu tacaala. Waxay u qarxiyeen maadaama ay ahayd meeshaan dhulkii oo ay soo degeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayagoo raba in ay argagax geliyaan ayay Baytullaahi waxay ku dhufteen qarax. Meeshaasna ayaga jab weyn ayaa ka raacay, si xun ayaa markaa loo laayay. Ilaalo Qaran si xun u laayay waagaas. Soomaaliya ha noolaato.
Magaalada Kismaayo waa caasimadda kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, isla markaasina waa magaalo qadiimi ah, taariikh badanna leh. Waxaa laga dareemayaa horumaro kala duwan oo dhanka bilicda ah kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya markii ugu horreysay oo laga hirgeliyey waddooyin laami ah oo dhex mara xaafadaha, iyo sidoo kale waxaa laga dareemayaa dhanka nadaafadda, horumarinta iyo weliba waxyaabo badan, iyadoo uu sabab u yahayna guddoomiyaha degmada magaalada Kismaayo, Cumar Faraweyne. Qodobkaasina waxa uu ugu dambeeyey warkeennii. Tan iyo warkeenna warka xiga intaynu ku kulmi doono, waana Xudayfa oo idin leh fi amaanillah.